رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu noogu tilmaamay shakhsi walba in keligii la khalqay, keligii uu dhimanaayo, keligii qabri la dhigaayo, keligii su'aalo la weydiinaayo, keligii la soo bixinaayo, qof kastana wixii uu camal qabsaday in loo xisaabi doono. Ilaahay xaaladdaa wuxuu ku tilmaamay meelo fara badan oo kitaabka markaa ka mid ah. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuusan isku halaynin camal cid kala samaysay, inuusan isku halaynin camal qof kala sameeyey. Waa inuu mar walba Ilaahay tala saarto, Rabbi ictimaadiyo, camalka asaga uu samaystana uu ogaado in markaa loo xisaabi doono. Dembi aadan gelin lagu qabsan maayo. Anlaa tasiru waasiratan wisra ukhraa. Naf dembowday naf kale dembigeeda ma xambaarto. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Insaankuna ma hela ilaa wuxuu asagu camal qabtay maahane. Annagu reero fiicfiicanoo ahlu diinaannu ka soo jeednaa, wax soconaya ma aha. Aabbaheeya sheekh ahaan jiray, ma soconayso. Farac iyo dal diineed ayaan nahayna, waxba anfici mayso. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Insaanku ma helo ilaa wuxuu asagu camal qabto ee uu shaqaysta maahane. Wa anna sacyahu sawfa yuraa. Camalkiisana dib dambe ayuu u arki doonaa, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Camalka maanta qofka uu samaysanaya aakhiraa la tusi doonaa, abaalkiisaa la siin doonaa, wixii uu mudnaa ayaa la marin doonaa. Xaaladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, qof kasta waxa uu samaysanayo inuu noqdo wax nafsadiisa anfaca, ilan asagaa loo qabtaa loona xisaabaa. Mar dad badan laga soo sheekeeyey, rusul iyo dad wan wanaagsanaa laga soo sheekeeyey, ayuu Ilaah yidhi: tilka umma, taasi ummad waaye, qad khalat, way tagtay, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Waxay kasbadeen bay leeyihiin, idinkuna waxaad kasbataan ayaad leedihiin. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Laydin weydiin maayo waxay camal qaban jireen. Maxay u xumaadeen laydin dhihi maayo, maxay u fiicnaadeen ma laydin dhahaayo. Tilka ummatun qad khalat, waa ummad horay u tagtay, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Waxaad kasbateen, waxay kasbadeen ayay leeyihiin, walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad kasbataan baad leedihiin. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Ma laydin warsanayo waxay camal qaban jireen, waxay samayn jireen ma laydin weydiinaayo. Waxay samayn jireen iyo waxaad idinka samayn jirteen ayaguna markaa la weydiin maayo. Maa calayka min xisaabihim min shay wamaa calayka min wamaa korkaagana xisaabtoodu ma ahaanin, ayagana korkooda xisaabtaadu ma ahaanin, buu yidhi Ilaahay maruu ka hadlaayey qoom qoomamka markaa ka mida iyo nebigooda. Haddaba qofka muslimka waa inuu fahmaa, gartaana khayrka iyo wanaagga ku jira hadalladan iyo hadalkan ah wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Wuxuu Rabbi tilmaamay suxuftii hore inay ku qornaayeen. Afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliilan waagdaa, acindahu cilmu alghaybi fahuwa yaraa.
Am lam yunabba' bima fii suxufi Muusaa? Nebi Muuse suxuftiisa wixii ku qornaa looma sheegin miya? Wa Ibraahiima aladii wafaa, iyo Ibraahiimkii oofinta badnaa suxuftooda wixii ku qornaa. Nebi Ibraahim nebi wafaa ayuu ahaa. Waid ibtalaa Ibraahiimu rabbuhu bikalimaatin fa atamahunna. Ilaahayaa imtixaamay Ibraahiim, imtixaan ayaa laga qaaday. Imtixaankii laga qaaday wuu ku barmoosoo, wuu ku najaxay, waana ku baasay. Saa darteed buu Ilaah yidhi Ibraahiim baanu imtixaannay, kelimaad ayaan ku imtixaannay, fa atamahunna, taan buu ka dhigay, mid kastaa 100% buu saaray, sidii loogu talagaluu uga jawaabay, imtixaanaadkii la saaruu ka soo baxay. Saa darteed buu Ilaahay shahaado siiyey oo yidhi innii jaaciluka linnaasi imaaman, dadkoo dhan baan hogaamiye kaaga dhigaa. Qofka imtixaanka ku gudba abaalgud buu leeyahay. Qofka imtixaanka adduunka ku baasa waad aragteen. Qofka darajada ugu sarreeya keena jaamacadaha sarsaraa la geeya, dowladdaa ka bixisa oo lacag lagama qaado. Ibraahim imtixaankii laga qaaduu ku gudbuu ku barmoosay. Markuu baasay kadib ayaa Ilaahay shahaado wuxuu uga dhigay in ummadda oo dhan imaam looga dhigo. Qaala innii jaaciluka linnaasi imaaman, imaam baan dadkoo dhan kaaga dhiga. Ibraahim waa hogaamiye caam ah. Ibraahim dadkoo dhan ayuu imaam u yahay. Ibraahim Rabbi subxaana wa tacaala saaxiib ayuu ka dhigtay. An ittabic millata Ibraahiima xaniifan baa Nebi Moxamed lagu yidhi. Meeshaa waa uu gaaray, waayo imtixaankii buu ku gudbay, imtixaankii buu ku barmoosay. Imtixaan yar marka maantana laga qaada waa ku dhacna, sabirkeennaa yaraada, rabbiyaan ku kufrinaa, kiniisadaan galnaa, xoolaan ka raadinaa. Waa wax yaroo abaar ah iyo wax yaroo baahiyo Ilaahay kuugu imtixaamaya subxaana wa tacaala. Intaasaa diin looga baxaa. Wax yaroo imtixaana oo Rabbi uu kuugu talagalay abaalgud badan inuu kuugu siiyo yay ummaddii maanta Ilaahay ku kufriyaan, oo ay meelo khayr jirin aadaan, oo ay diinta islaamka ugu tuntaan, oo ay Nebi Moxamed ku caayaan, ay kitaabka Qur'aanka kula dul istaagaan. Waxa la siinayana wax qiimo badan ma aha. Fa atamahunna, Ibraahim wuu taam yeelay, imtixaankii ayuu ku gudbay, imtixaankii ayuu ku barmoosay. Qaala innii jaaciluka linnaasi imaaman ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, dadkoo dhan baan hogaamiye kaaga dhiga. Qaala wamin duriyatii, ilmahaygana iiga dhig buu yidhi. Ilaahu carruurteedana imaam ka dhig. Qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin, daalimiinta cahdigayga gaari maayo, ballantayda gaari mayso, imaamka dhigi maayo nin daalim ah, nin dulmi badan hogaamiye laga dhigi maayo. Innii jaaciluka linnaasi imaaman. Qaala wamin duriyatii. Qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Ibraahiimkiisaa ahaa ayuu Rabbi tilmaamay ou yidhi am lam yunabba', miyaan loo sheegin dadka, bimaa fii suxufi Muusaa, Nebi Muuse waraaqihiisa wixii ku qornaa, iyo wa Ibraahiima aladii wafaa, Ibraahiimkii oofinta badnaa. Maxaa ku qornaa? Anlaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, wa anna sacyahu sawfa yuraa, huma yujzaahu aljazaa'a alawfaa, wa anna ilaa rabbika almuntahaa. Arrimooyinkaasaa markaa ku qornaa oo midda ugu horaysa ay tahay naf dembi gashay naf kale dembigeeda inaysan xambaaraynin. Anlaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Tan labaad wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, waa mawduuceena insaanku inuusan lahayn wuxuu camal qabsaday maahane. Dadaa markii ay dhintaan oo qabriga la dhiga, ninbaa intuu qabriga madaxiisa istaago yidhaahda hebelow laa ilaaha ila Allah dheh. Markay labada malag kuu yimaadaan, diintaada waa tee marka lagu dhaho diin islaam waaye dheh, nebigaaga waa kii haddii lagu dhahana Muxamed waaye dheh. Xaaladda noocaasi qofku waxba u anfici mayso. Kelimad tawxiid waxay wax anfacdaa qofku mar allaala marka qowlkiisa iyo kan ugu dambeeya hadalkiisa laa ilaaha ila Allah uu noqdo. Rasuulkuna uu yidhi qofkii hadalkiisa kan u dambeeya laa ilaaha ila Allah ahaada jannaduu galaa.
Ee maaha qofka qabriga korkiisa in loogu dul aqriyo, maaha qish in loogu sameeyo. Qofka laa ilaaha ila Allah ku camalfali jiray adduunku markuu joogay, muwaxid ahaa, Ilaahay baa ku sugi doona qabriga markii su'aalooyinka malakaynku ay weydiiyaan. Ilaahay baa yidhi: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Waa qofkii ku camalfala, waa qofkii shaqaysta intuu adduunka joogay laa ilaaha ila Allah oo dhab ah oo xaqiiqana qalbigiisa ay ku jirtay. Ee ma aha qof laa ilaaha ila Allah yiri ee sixiroo loo tegay. Ee ma aha laa ilaaha ila Allah yiri oo kitaabka Alle ku dhaqmi waayey. Maaha qof laa ilaaha ila Allah yiri oo qawaaniin bani aadam ay dejiyeen dastuur iyo dhaqan ka dhigtay. Laa ilaaha ila Allah waa inay dhab ahaato. Abuu Hurayra rasuulka su'aal weydiiyey oo yidhi: yaa rasuula Allah, man ascadu annaas, dadka yaa ugu liibaanid badan shafaacadaada maalinta qiyaame ee helaaya? Yaa shafaacadaada ku liibaanaya maalinta aakhir, rasuulkii Allow? Nebigu wuxuu ku yidhi Abi Hurayra: waan malaynayey, Abuu Hurayrow, su'aashan inuusan i weydiinaynin axad adi kaa horeeya, markaan arkay xirsigaaga iyo ku dadaalkaaga axaadiidta ku dadaalayso. Waxaa ugu liibaanid og oo dadka ku dheefsanaya shafaacadayda maalinta qiyaamo man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhaahda Alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, khaalis iyo runna ay ka tahay qalbigiisa ama naftiisa, buu dhahay nebiga. Saa darteed qofku waa inuu ku camal qabanayay adduunku markuu joogay laa ilaaha ila Allah, oo bannaanka la yidhi anfici mayso. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaanku ma helo ilaa wixii uu camal qabsaday maahane. Teeda kale haddana waxaa jirta cabbaar markii qofka saa loo aaso, dhowr qofood oo culimo inta loo wacaa loo akhriyaa wax lagu magacaabo fidow, kaasoo ah kelimad tawxiid ah oo aan filayo 70,000 oo laa ilaaha ila Allah in loo akhriyo. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, war insaanku ma hela ilaa wuxuu asagu shaqaysta maahane. Laa ilaaha ila Allah qof adduunka jooga soo akhriyey waxba kuu anfici mayso haddaadan ahlu tawxiid ahaan jirin. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaanku wuxuu camal qabsaduu leeyahay, insaanku wuxuu kasbaduu leeyahay. Salaada asaga uu tukadaa anfacda, khayrka asaga uu samaystaa anfaca, wixii khayra ee uu ku dadaalaa anfaca. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, wixii asaga uu shaqaysta maahane. Wa anna sacyahu sawfa yuraa, camalkiisana dib danbuu u arki oo gadaal baa markaa laga tusinaya. Wa anna sacyahu sawfa yuraa uma yujzaahu aljazaa'a alawfaa, abaalmar buuxa oo kaamil ahaa kadib lagu abaalmariya. Camalkaagaa la fiirin, miisaan baa la saaraa, xumaan iyo samaan baa loo fiirin, ikhlaas iyo daacadnimaa loo fiirinaya, shirki iyo riyo inaad ku dartaa la fiirinaa. Intaasoo dhan markasaa laguu fiiriyo, wixii kuu soo haraa abaalkiisa lagu siinaa. Uma yujzaahu aljazaa'a alawfaa, abaalmar dhammaystiran oo buuxa ayaa qofka markaa loo jaasinayaa. Meesha waxaan ka fahamnay hal abtirsiime iyo culimo lagu abtirsaadaa inaysan markaa jirin. Haddii abtirsiimihii dhal awliye ay wax anfacayaan, Nebi Nuuxa canugiisa loo badbaadin lahaa. Nebi Nuux camal buu samaystay khayr badan oo wanaagsan, naagtiisii canugiisaa lagu hor ciqaabay. Nebiga isagoo Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala Nebi Nuux. Nebi Nuux iyo Luud muxuu tilmaamay Ilaahay? Wuxuu tilmaamay mathal uga dhig, tusaale waxaad uga dhigtaa dadka kaafiriinta imra'ata Nuux wa imra'ata Luut, Luut iyo Nuux naagahooda. Nebi Nuux iyo Nebi Luut naagahooda mathal uga dhig. Imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabadayni, laba addoon hoostooday ku noolaayeen oo min cibaadinaa saalixiin, addoommadeenna fiicfiican ka mid ah. Fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allaahi shay-a, wax ay u tareen malabuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, wax ay u anfaceen ma jiro. Falam yugniyaa canhumaa min Allaahi shay-a. Labadii naagood oo labada nebi qabay, waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin, naarta gala kuwa gelaya micigooda la gala ayuu Ilaah ku yidhi. Nebiyaa qabay iyo laba nebi oo Ilaahay doortaa qabay looma fiirin, waayo wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, insaanku ma helo ilaa wixii asagu uu shaqaystay maahane.
Laba nebi oo qiimo badan baa qabay labadaa dumar. Sidaa darteed baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu agtiisa khayr iyo wanaag ay ugu waayeen camalkii xumaa ay markaa sameeyeen. Camalkii xumaa ay markaa sameeyeen Aasiya waad aragteen, tusaalow Ilaah ka dhigay. Mathal waxaad uga dhigtaa dadka fiicfiican ee mu'miniinta ah ee Rabbi rumeeyeyna. Wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawn, Fircoon naagtiisa, id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, waxay ti Rabbiyow jannada gurigiiga dhis, wanajinii min Fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin, qoom daalimiin ahna Ilaahayow iga badbaadi. Camalkii ay samaysay wanaagsanaayay janno ku gashay. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa. Qof kasta wixii uu shaqaystuu leeyahay, qof kastana waa loo jaasin waana loo abaalguda wixii uu camal qabtay, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu saa tahay ayaa wax badan waxaa loo baahan yahay qofka inuu camalkiisa aad ugu dadaalo. Nebiga waxaa lagu soo dejiyey wa andir cashiirataka alaqrabiin, tolkaaga say kugu soo kala dhowdhow yihiin rasuulkii Allow uu wacdi oo diinka markaa ugu sheeg. Dhammaan buu u yeeray, wuu caam yeelay, wuuna qaas yeelay. Suu u sii waday buu Cabbaas soo gaaray, Safiye ayuu soo gaaray. Safiyaay, eeddada nebiga ahay, laa ugnii canki min Allaahi shay-a, Alla xaggiisa waxba kaagama tari kari. Qiyaama haddii la tagay wiil aan eedda u ahaabaa nebi ahaa, saa janno laguma galo. Shaqaysay, camal fiican ku dadaal eeddo, naftaada naarta ka badbaadi eedda, diinka Alla qaado eedda, awaamirta Alla ku soco. Laa ugnii canki min Allaahi shay-a, Alla xaggiisa wax ma kaaga tari kari. Yaa Cabbaas oo adeerka nebiga ahow, adigana naftaada naar ka badbaadi buu yidhi. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, insaanku wuxuu shaqaysta meehee wax kale malaha. Wiil aan adeer u ahaa baa nebi ahaa oo Ilaahay doortay oo adduunkoo dhan naxariis u ahaa, aakhira lagama yaqaano. Qofku camalkuu qabtaa loo fiiriyaa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, insaanku ma helo ilaa wuxuu asagu shaqaysta maahane. Wa anna sacyahu sawfa yuraa, camalkiisana dib danbuu markaa ka arki doonaa. Rasuulku suu u soo waday ayuu ku soo gebagabeeyaa Faadima oo rasuulka gabadhiisa ahayd, waa gabadhii asagu uu dhalay, waa cad asaga ka mid ah. Faadimo bidcaaniga iga mid ah waaye buu yidhi, qofkii dhibaa anuu i dhibay. Faadimo wuxuu rasuulku ku tilmaamay ama uu u sheegay in nafteeda ay naar ka badbaadiso, haddaba inay diinta Alla ku dhaqanto, haddaba inay amarka Alla qaadato, haddaba inay noqoto gabar khayr badan oo diinta Alla ku dadaasha. Faadimo xoolahayga waxaa doonta i weydiisou dhahay, intaan ka haayaan ku siina. Faadimo waxaad u baahan tahay aniga warso, adduunka inta la joogo waa ku siinaa intaan kari karo, laakiin ogow laa ugnii canki min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa wax ma kaaga tari kari, waxba ma kuu anfici kara qiyaama haddii la gaaro. Aabbahayaa nebi ahaa ma jirto, aabbahayaa Muxamed oo rasuulkii Allah ahaa ma jirto. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, insaanku ma helo ilaa wuxuu asagu shaqaysta maahane. Faadimay salaada hagaaji, Faadimay xijaabka ku dadaal, Faadimay xaqa iyo diinka ku soco. Laa ugnii canki min Allaahi shay-a, ee naftaada cadaabka kori, naftaada cadaabka badbaadi. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, insaanku ma helo mana la siiyo mana lagu abaalmariyo ilaa wixii asagu uu kasbaday maahane. Bacdamay xaaladdu saa tahay, dadka muslimiinta ha ogaadaano qof kastaa wuxuu maanta adduunka ku camal qabtaa loo jaasiyaa. Qof walbaa maanta meesha wuxuu ku samaystaa Alla siiyaa. Qof walba maanta suu Ilaahay uga baqaa loo abaalmariyaa, suu diinta u raacaa jannada loo geliya, siduu Rabbi uga cabsadaa naarta looga badbaadiyaa, suu tawxiidka u qiraa siraadka loo gudbiyaa. Si allaala sida maanta uu u dhaqmaa lagu jaasiyaa, abaalkeedana la siiyaa. Kamaa tudiinu tudaan, saad u dhaqantaa laguu abaalmarin. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, insaanku ma helo mana la siiyo ilaa wixii asagu uu kasbada maahane. Waxaad kasbataad helaysaa, waxaad beerataad goosanaysaa, waxaad dhisataad harsanaysaa, waxaad samaysataad helaysaa. Xaalku saasuu markaa u yahay. War qofku wuxuu samaystay Alla siiyaa. Wa anna sacyahu sawfa yuraa, Camalkiisa dib dambaa loo tusin. Huma yujzaahu aljazaa'a alawfaa wa anna ilaa rabbika almuntahaa. Ilahay xaggiisaa loo gabagaboonaya, xagga loo idlaanayo loo dhammaanayo waa xagga Ilaah subxaana wa tacaala. Adduunkan waa laga aruura, adduunkan waa laga dhammaana, adduunkan waa laga tagaa, adduunkan waa laga sii soconayaa. Waxaa la aadayaa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Wa anna ilaa rabbika almuntaha, Ilaahay xaggiisa muntaha iyo dhammaashahu ahaatay. Wa annahu wadxaka waabka, wa annahu amaata wa axyaa, wa annahu khalaqa azawjayn aldakara waalunhaa min nudfatin idaa tumna, wa anna calayhi nash'ata alukhraa. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala addoon walba uu u jaasin doono maalinta qiyaamo wixii markaa uu kasbaday. Meesha waxaanu ka fahamnay qof kastaa wixii uu shaqaystay abaal in la siinaayo. Maalin baa gabar Quraysheed wax xaday. Markay xaday, Quraysh waxay ka xumaadeen gabartooda inay wax xaddo, haba xadee in gacanta laga gooyo. Haddana cid wax xadayna reer Makhsuumiyiin bay ahaayeen, waa qabiilada ugu sarsareeya marka la fiiriyo Quraysh dhexdooda. Waxaa aad iyo aad foolxumo ula noqotay gabartooda inay wax xaddo, waxaase ceeb la ahaatay in gacanta laga gooyo. Nebi Moxamed yaa u tagaaya? Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Yaa u tagaayoo kala soo hadlayaa laisweydiiyey. Axad ku dhiirada oo nebiga hortegi karaa la waayey ilaa Usaama ibnu Zayd maahane. Waayo waa xibbigii nebiga, ibnu xibbihiisii waaye. Nebigaa aad u jeclaa, kii uu jeclaana wuu dhalay, waa Zayde. Usaama in kama fiirsan, intuu fag dhahay ayuu nebigu u tegay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu dhaha: yaa rasuula Allah, inantaasaa wax xadday, waana makhsuumiyad, gacan lagama goyn kare, ha layska cafiye, ha layska dhaafo. Xanaaqa maalintaa nebigu xanaaqay weligii ma xanaaqin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yiri: maxad xuduudaha Ilaahay ka mida difaacaysaa maanta, Usaamow? Usaama, maanta say kaa noqotay, buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ma waxaad keentay in wax Ilaahay ha la sameeyo uu yidhi inaad dhahda ha layska dhaafo, makhsuumiyad waaye, makhsuumiyad waaye, ha layska dhaafo, maa maanta keentay, buu yidhi Usaamow? Waa xibbigii, waa ibni xibbihii, saa looma fiirin. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, waayo insaanku lama siiyo ilaa wuxuu asagu shaqaysta ama camal qabta maahane. Wa anna sacyahu sawfa yuraa, camalkiisana dib danbaa loo tusin. Xumaan hadduu sameeya xumaan looga jaasin, tuug hadduu noqdaa gacanta laga goyn, zaani hadduu noqdaa la karbaashi, shirki hadduu galaa dhib la gaarsiin, waxyaabo fara badan oo noocaasa waaye. Waayo wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Usaama maanta ha la joojiye maa tiri, wixii Ilaahay ha la sameeyo yidhi, saa looma fiirin Usaama. Nebiga intuu mimbarka ku istaaguu yidhi: dadkii adinka idinka horeeyey waxaa halaagay haddii mid shariifa dembi galo tarakuuh, way ka tegi jireen oo iska dhaafi jireen. Haddiise qof daciif ah dembi galo, aqaamuu calayhi alxad, xadkay ka oogi jireen. Haddii dadka asharaafta ah, dadka madaxda ah, dadka lacagta leh wax hadday sameeyeen waa la dhaafi jiray. Hebel xagga ha loo tago, hebel saa ha la yeelo, meel hebel ha laga soo saxiixo warqad, ha la cafiyo, ha la sii daayaa la dhihi jiray. Waay waa qof shariif ah, waa qof qabiil wanaagsan lagu tiriyo, waa qof dadka sarsare lagu tilmaamo. Amaa qof daciif ah, xoolo lahayn, hanti lahayn, dadka la liida ka mid ah, haddii dembi uu galana cubka la gelin jiray. Aqaamuu calayhi alxad. Ay jiritaanka Ilaahan ku dhaartuu dhahay nebiga, wallaahi ta waxaday hadday ahaan lahayd Faadima oo ani aan dhalay, gabadhayda hadday ahaan lahayd gacantan goy lahaa, buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Waayo wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, insaanku lama siiyo mana helo ilaa wixii asaga uu shaqaysta maahane. Wa anna sacyahu sawfa yuraa, sida camalkiisa iyo sacyigiisana gadaal dambaa laga tusin oo markaa waa arkaya. Ayadoo la fadhiyaa Faadima la dhihi jira tii kale xadayna inta lasoo qabtaa gacanta laga gooyey. Hebel ha loo tago, iisaa ha la yeelo, lagama yaqaano. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa, camalkiisana dib dambaa laga tusiyaa. Bacdamaa saa ay tahay aanu dadaalno, bacdamaa qof kasta camalkiisa qabri la galaayana, camalkeena camal fiican noo iftiima.
Khayr iyo wanaagna aan ku gaarno aanu ka dhigana. Ilaaha xaqaa ayaan ka barya xaqa inuuna waafajiyo, taacadii iyo diinta nagu sugo, dad khayr badan naga dhigo, amarka Alla kuwa ku socda naga dhigo, diinta Ilaahay kuwa qaata naga dhigo, Ramadaankooda kuwa la rafacoo la aqbala Ilaahay nooga dhigo, qiyaamkii istaagaan istaagnay kuwa la aqbala Ilaahay nooga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala inuusan ducada nagu soo celinin, nagana ajiibo. Ramadaan baanu maraynaa, bifadlihi wa karamihi wa cafihi inuu Ilaahay nagu siiyo. Wabilaahi towfiiq.